Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa warbixino ka dhageystay guddidii madaxa banaaneyd ee dowladdu u xil saartay inay soo baadhaan tacadiyada loo geysanayo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana warkaa inoo hayo wariyaheena Qaali Axmed Macalin oo nooga soo waranta magaalada Muqdisho.
Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa lagu soo bandhigay maanta xaqiiqada guddiga madaxa bannaan ee uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu u saaray baarista dhacdooyinka xadgudubka ku ah xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Waxaana kasoo qayb galay kulanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ee ka jira dalka. Kulanka ayaa bilowgiisii hadallo kooban waxaa.